Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal. Habeen kasta xiliyadan oo kale waxaan idiin soo gudbinaa barnaamijka Qubanaha, marka laga reebo habeenka Jimcaha oo aan idiin soo gudbinno barnaamijka aynu ku soo qaadanno sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa uguna layaabka badnaa toddobaadkaasi, sheekooyinka aad ku daawataan qaybta dambe ee barnaamijka Qubanaha. Caawa barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa dhowr sheeko oo aad xiisa u leh.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Muuqaalkan bal horta idin tusno.
Okay. Sorry, I didn't realize the king would be so fast. You are.
Waaya, waa boqorka dalka UK, Boqor Charles, iyo xaaskiisa. Waxay diyaarinayaan, sida halkan idinkaga muuqata, timir loogu talagalay afur ahaan dadka muslimiinta. Arrintan ayaa waxay noqotay sheeko aad u soo jiidatay waddankan warbaahinta iyo baraha bulshada. Weliba waxay ku soo aadaysaa xilli sahan la sameeyey iyo daraasado la sameeyey lagu ogaaday in muslimiinta waddanka Britain ay dareemayaan xilligii ugu adkaa faquuqa iyo nacaybka. Arrintan marka waxaa leeyahay in boqorkii intuu tago xarun uu diyaariyo afurkii timirtii muslimiinta. Waxaa loogu talagalay arrintan in lagu muujiyo dadka waddanka inay yihiin dad u siman dhanka cibaadada, siyaasadda iyo weliba arrimaha bulshada, sida warbixinada lagu yiri. Fadhi musqul ama suuli oo la xaday oo kiiskiisii maxkamadda imika ay ka socoto waddankan Ingiriiska. Laakiin waxaa is leedahay, maxaa fadhi musqul haddii la xaday dhibaataha ku jira? Dee fadhi caadiya ma ahan. Halkaan idinka tusano sawirkan, dahab ayuu ka samaysan yahay. Haddaba aynu eegno sheeko la yaab leh arrintan warbaahinta Ingiriisku ay ka qorayso. Maxkamad ku taal Britain ayaa bilowday dhegaysiga mid ka mid ah kiisaskii xatooye ee ugu yaabka badnaa taariikhda dalkan, kadib markii burcad ay si farsamaysan u xadeen fadhiga musqulaha oo laga sameeyey dahabkaasi oo qiimihiisa uu gaarayo 6 milyan oo doolarka Maraykanka, waa 4.8 milyan oo lacagta starlinka ee waddankani Britain. Sida lagu daabacay wargeyska Metro ee ka soo baxa dalkan Britain, burcadda ayaa ku guulaysatay inay xadaan musqushan dahabka laga sameeyey oo tiil qasri taariikhi ah oo aad u qurux badan oo ku yaal agagaarka magaalada Oxford. Waxaa la sheegayaa in qasrigaasi uu ku yaal goobtii uu ku dhashay ninkii la oran jiray Winston Churchill, oo ahaa hogaamiyihii Britain ee dagaalkii labaad ee adduunka, mid ka mid ah ra'iisul wasaarayaashii soo maray dalkani. Waxaa la sheegayaa goobta inay tahay goobta ugu taariikhaysan ama ugu caansan dalka Britain. Musqusha waxaa la xaday baa leeyahay xilli habeen ah, gaar ahaan waa berigii. Waxaana leeyahay waxaa farsameeyey farshaxan u dhashay waddanka Talyaaniga oo lagu magacaabo Maurizio Cattelan. Waxyaabaha isha lagu haya waxaa ka mid ah sida farsamaysan ee tuugada intay usoo gashay dhismaha ay u xadeen. Dhacdadan ayaa waxaa leeyahay labada nin waxay wateen laba baabuur oo lasoo xaday. Dacwad oogaha Julian Christopher ayaa waxa uu sheegay inay ahayd farshaxanimo cajiib ah sida musqusha loo xaday, waxaana la sheegay inay ka koobnayd 18 karaat oo dahabka ah. Musqusha culeyskeedu wuxuu ahaa, waa fadhiga musqushe, 98 kiilogaraam, laakiin caymiska ay ku jirtay ayaa wax ama canshuurta caymiska ay u diiwaan gashanayd ayaa waxa uu ahaa, raalli ahaada, waa caymiska aan idhaahdo ay u diiwaan gashanayd ayaa waxa uu ahaa 4.75 milyan oo lacagta starlinka ama poundka ah. Musqushaas fadhigeeda qiimaheeda caadiga wuxuu ahaa 2.8 milyan oo dollar, laakiin haddii la xado, cidda iska leh caymis ahaan waxay u helaysaa lacagtaasi 5ta milyan ku dhow ee lacagta waddanka Ingiriiska. Waxaa la soo oogay dacwadii lagu soo oogay ilaa saddex nin oo mid 39 jir uu yahay, midna 36 jir uu yahay, midna 41 jir uu yahay. Waxaa la sheegayaa nimankan inay dafireen dembiga lagu soo oogay. Laakiin dacwadda iminka way socotaa, waxaana laleeyahay waxay qaadan kartaa muddo dheer. Laakiin kiiska waxaa la yidhi wuxuu ahaa kiiskii ugu yaabka badnaa ee xatooyo ee hor yimaada maxkamadaha dalka Britain. Waaye warbixinta markaynu diyaarinaynay, su'aalihii aan isweydiin horta waxaa ka mid ahaa: maxaaba horta dahab looga dhigay masquul fadhigeeda? Yani maxay tahay xigmadda ku jirta? Waa meel lagu nafiso. Marka dahab intaasi in la geliyo meeshaas baa marka hore su'aal ay ka taagneed. In la xado maba xumaba, yani wax waa la xadi jiray qaaliya. Laakiin su'aalaha la isweydiinayo oo baraha bulshada arrintaas aad loo hadalhayo waxaa ka mid ah: maxaa markii horeba fadhigaas musqushi looga dhigay dahab? Adiga maxay kula tahay, daawaday? Waay, muuqaalkan waa muuqaal kooban, waa robot ka shaqaynaya beer. Marka bini aadamkii rafaadi jire iyo dhibaatadii iyo in laga baxaa la rajeynaya baa lagu leeyahay. Robot intuu qaato masaar ayuu cawskii jaraya, beertii buu ka shaqaynaya. Adduunyada marka halkaasay maraysaa. Waa meesha Soomaalidu ay ka tiri "la kala teg orodsa maaha". Waddanka la yidhahdo Kuuriyada Koonfureed xaalad adag baa ka jirta. Horta waddankan waxaa ku yar carruurta ee dhalato. Dadkiina waxay noqdeen dad da'ah ama gabow ah. Arrimaha marka la yaab kale waxa weeyaan warbaahinta waddankaasi Kuuriyada Koonfureed, gaar ahaan wakaaladda wararka ee la yidhahdo Yonhap iyo wargeyska la yidhahdo Korean Herald, ayaa waxay qoreen maanta warbixin ku saabsan in 49 iskuul oo iskugu jira iskuullada hoose, kuwa dhexe iyo iskuullada sare la xiray 17 magaalo oo ku yaalla waddanka Kuuriyada Koonfureed. Sababtu waxay tahay baan leeyahay iskooladii cid imaanaysa ama arday imaanaysa iyo inay wax bartaan ma jirto. Haddii waxaa leeyahay marka magaaladii aan ilmo ku dhalanayn, yaa iskooladii dhiganaya? Marka 49 iskool baa la xiray. Waxay leeyahay sanadkii 2023-dii 22 iskuul baa saas kale loo xiray. Sanadkii 2023-na 33 iskuul baa la xiray. Sanadkan hadda 2025-na waxaa lagu soo warramayaa in ilaa iyo hadda la xiray 49 iskuul. Meelaha ugu badan waa magaalada Seoul ee caasimadda, deegaanada ku dhow iyo weliba dhowr gobol oo kale. Macluumaadkan ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah in la sheegayo 38 ka mid ah 49-kaas iskuul inay yihiin iskuullada hoose, macnaha arday maba jirtaba waddankaas marka dhibaata haysata. Ninkan u dhashay waddanka Turkiga ee halkan idinkaga muuqda, ninkan waxaa la sheegay inuu ku noolaa godkan buurta ku yaal muddo 2 sano ah. Wax kale ma ahan, ninkan sanadkii 2023-dii dhulgariirkii ku dhuftay waddanka Turkiga ayaa gurigiisii burburiyey. Inkastoo qoyskiisii ay badbaadeen oo dhibaata aysan soo gaarin, haddana ninkan waxaa laleeyahay wuxuu qaaday cabsi iyo sas dhulgariirada ku saabsan. Dhulgariirkaasi oo dhacay bishii February 2023-dii oo cabirkiisa uu ahaa 7.8 oo ruxay koonfurta waddanka Turkiga ilaa iyo Siiriyana gaaray, ayaa waxaa ninkani oo layidhahda magaciisa Cali Bosoglan wuxuu ku dhaliyey inuusan ku noolaan karin meel dadka bini'aadamka ay dhiseen. Yacni guryahan la dhisayo oo bini'aadamku ay dhisayeen, wuxuu leeyahay layskuma aamini karo. Ninkaa marka buurtaasuu tegey, godkaasuu qortay, halkaasuu ku nool yahay godkaa intuu qotay.
Waxaa laleeyahay ninkani waa aabe saddex carruura leh. Sidoo kale waxaa laleeyahay gobolka Hatay ayuu deganaa, halkaas ayuu ka tegey. Kadibna waxaa laleeyahay xitaa qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo carruurtiisii ayuu ka tegey, halkaas ayuu ku noolyahay. Wax kale ma ahan, waa cabsi uu ka qabo dhulgariir, oo wuxuu leeyahay meel laisku aamini karo meelahan. Arrintan waxay noqotay arrin si weyn loo hadalhayo, baraha bulshadana aad looga hadalhayo. Waa hagaag.
Duqa magaalada New York Eric Adams ayaa dacwad wuxuu ku soo ogay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo maamulkiisa uu hogaaminayo, kadib markii ay joojiyeen lacag dhan 80 milyan oo dollar oo loogu talagalay in hoy lagu siiyo dadka muhaajiriinta ah ee sharci darrada kusoo galay dalka Maraykanka. Sida laga soo xigtay warbaahinta dalka Maraykanka, dacwadan ayaa la geeyey maxkamadda qaybta koonfureed ee New York. Waaxda ee sharciyada magaalada New York ayaa Trump ku eedeysay in uu ku xadgudbay, sida hadalka loo dhigay, dembiyada musuq maasuqa ah ee lacagaha la siin jiray amaba lacagaha ee la siiyo, isaga oo joojiyey 80.5 milyan oo dollar oo ay bixisay hay-adda Maraykanka ee dhibaatooyinka degdega ah ee federaalka ah ee FEMA loo soo gaabiyo, iyada oo aanu ogeysiis horey laga bixin, taasi oo ay ku sheegeen in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu joojiyey. Tallaabadan ayaa la aaminsan yahay inay qayb ay ka tahay siyaasadda Trump ee ku aadan dadka soo galootiga ah, oo horey uu sheegay in dalkiisa laga saarayo, sidoo kalena qayb ka ahayd ololihiisa uu ku tartamayey oo uu doorashada Maraykanka uu ku galay.
Waa hagaag, waxbaa ka dhacay. Waan filayaa inaad ka hesheen. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkan, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.